Waxaanu ka hadlaynaa waddadan aad iyo aad ba cashuurta lanooga qaada, dadweynuhu ay u bixiyaan dadka cashuurnayu Hargeysa gaar ahaan, laakiin aad iyo aad bay u jajabsan tahay waddadu. Markaa maayir, waxaanu doonaynaa Cabdikariin Axmed Mooge in waddada lanaga dhiso.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, dee waan ku dooranoo, maxay tolayin, codkayga baad heshay, waad kusoo baxday. Marka la ololay intay dhahdaan waxbaan nii qabanana, hadhow waxba nooma qabtaan. Marka hadda adigoo Maayir Mooge ininkoo saaxiiba, xaafadaadina waa taasoo da waata noocaa weeg.
Duqa caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay, xaafadani degmada Gacanlibaax iyo degmada Axmed Macalin Haaruun waxay ka mid yihiin meelaha aad ka heshay codadka ugu tirada badan. Mana jirto labadaas sanno aad xilka haysay adiyo golahaaga deegaanku maalinna dib umaad soo eegin. Waa meelaha ugu baahida badan. Waxaan odhan karaa xaafaddani sidaad kugu listay, mudane maayir, ugumaad hambayn.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanku waxay dhismayaal ka wadaan waddooyin magaalada Hargeysa. Haddaba degmada Gacanlibaax iyo sidoo kale degmada Macalin Haaruun oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nooli waxay ka cabanayaan dhismayaal burbur ah iyo sidoo kale waddooyin xidhan. Oo halkan iga dambaysa waa waddo halbowla ah oo dhex marta degmada Macalin Haaruun, waxaana ka muuqda burbur xadle. Haddaba shacabka ku nool degmooyinkaasi ayaa ugu baaqay maayarka iyo golihiisa deegaanku inay dhisaan waddooyinkaasi maadaama ay yihiin dad cashuur bixiyaala.
Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Imaaraadka, waxaa ku taalla laag laba xaafadood kala qaybisa. Dee xaafaddu cashuurtii dowladda hoose iyo tii wasaaradda maaliyadda midnaba naguma baaqato. Hadduu guddo inaan yar 100 jir midna kama tallaabi karo. Dee maayarkuu ku mahadsan yahay oo magaalada kala badh laago waddooyin wuu sameeyey, in annagana xaggayga baahidada eego oo waddadan bal cidu soo diro uu sameeyo, dee waanu ka sugaynaa, waanu uga fadhinaa. Ya jaarka ugu dhow baane ee xogaalka waa ku dhacaan dadku mar walba, carruurta iyo dumarkuba way ku dhacaan. Gaari goormaa ugu dambeysay mara ya. Marka waa loo baahan yahay dee maayarku inuu naga hagaajiyo waddada, naga sameeyo, brishar naga saaro. Ya waa ka sugaynaa oo dadku xaafaddu waa cashuur bixiyo, way ogolyihin wax walba. Haddii calaa xaafadda xitaa karaan wixii la bixin karo oo la bixin karaa inuu la sameeyo, dee waa loo baahan yahay.
Marka xaqada laga hadlayana, anigu qorshaha Hargeysa cagaaran oo bilicsan waxaanu ka daawanaa shaashadaha, laakiinse ma jirto meel xaafadeeda ka soo gaadhay degmooyinka weliba Gacanlibaax iyo Axmed Macalin. Horumarka iyo waddooyinka raaxada leh ee bulshadu cagta iyo gaadhiguba ku nasto waxaanu kaga nimaadnaa annagu saldhigga New Hargeysa. Saldhigga New Hargeysa intii aragtay waa aragtay. Marka laga soo dhaqaaqo ee waddada bari looga soo dhaqaaqda ay marto, rafka iyo hogaga la gelaya waad arkaysaa. Waana degmo fadhida degmada Gacanlibaax, maamulka fadhiya waa fadhida degmada Axmed Macalin Haaruuna. Dadaan ehelba u ahayn ayaa loo magacaabay oo maalinba meel cusub la tusayo, maalinba meel cusub baahiyaha bini'aadankii xaafaddaasi leedahay inaan waxba ka qabanayn. Waxaan ku leeyahay, mudane maaya, adii iyo mudanayaasha golaha deegaanka xaafaddan laga doortay dhaliilo weyn bay dul hoganayaan. Meelahan waa meelahaad u dhaaratay cashuurta ka gurto. Xaafaddan waa go'doon. Tanan maanta ka hadlaya waa go'doon keliya. Ta dowladda hoose waxaanu aragnaa ee soo gasha maalinta cashuurta laga guray ee guryaha iyo dadka dhulalka bannaan cashuuraha ka guranaysa dowladda hoose ayaanu aragnaa. Waxaanu kugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan le inaad halkan timaado ood indhahaaga wax ku aragto. Xashiish cidi kama qaado, drainage cidi kama hagaajiso. Waddooyinka xidhan ee ay taasi ka mid tahay waa arkaysaa, oo tani ka mid tahay aad arkaysaa dhirtu ay goysay. Hog baa lagu dhaadhacaa halkan. Qofka xoogga ah, xataa dhalinyaro iyo ciyaal iyo waayeel iyo dumar iska dhaaf, qofka xoogga ah ee ninka ragga ah wuxuu ka tallaabi karaa intaay ushaacu soo jeedo. Waana xaafadda bartankeedii. Bulshada xaafadda ku dhaqana waxaan leeyahay, baahiyihiina ka hadla.
Nuur, waxaan ka hadlayaa dooxan muddo fog imika waan aalay 20 sano waan aala halkan. Laba walaalaa ayuu dooxan qaaday. Wallahi dhibaato badan buu nagu hayaa. Cashuurta waan laga guraa, in badanna waan ka hadalnay. Maxay tolay da waxaan u baahanay inaan laga dhiso, laga hagaajiyo. Markaa maxay tolay in laga hagaajiyo aan u baahanay. Dadkuna ma kala goojaan, waddanku isku xidhan yahay ilaa xaafad ilaa halkan. Dee arday baa meesha martaa, madrasada laga dhigtaa.
Waxaan ku idhi de wallaahi waxyaabo badan buu saameeyaa dooxani, ma garat? Marka hadda insha Allahu tacala waxaan u baahannahay xilligii roobku doo waa khatarba. Imka cisho dhaweyd inaan baa xadhig loo tuuray, xadhig baan soo qaaday, xadhigii baan ku xidhnay inankii, inamaa dabaashay soo badbaadiyey, laba walaalna hore u qaatay, inantii wali aan ka raqi ruux waa leeyahay. Dadkuna wallaahi intooda badan ma mari karaanba dooxa.
Marka ciid badan baa dhinacadeeda taalla, meelihii ay biyuhu marayeen weli looma samaynin, waddada ballaarin bay u baahan tahay. Waxyaabahaas insha Allah burbur baa ka muuqda. Waxyaabahaas oo dhan insha Allah waxaanu rajaynaa duqa guddoomiye inaad insha Allah hawshaada koowaad iyo priority aad siin doonto insha Allah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.